Kaale, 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 xabiib alqaali, waxaa rabaa caawa wax badan oo fiican inaan kuu sheego. Rasuulkeen salawatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa jeceshahay nafsadaada la jeceshahay, walaalkaa la jeclow. Marka waxaa rabaa sidaa darteed inaan kuu sheego faa'iide aniga aan helay inaa aadna ila wadaagtid. 2 daqiiqo wax ka yar ayaa waxaan ku helay guri aad u qurux badan. Ma rabta inaan ogaatid inaan kuu sheego sirta iyo qaabka aan u helay? Daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Waxaa laga yaaba dad badan oo asxaabtaada inay jiraan waxyaabo faa'iida lena inaysan kuu sheegin, laakiin ani waxaan jeclahay faa'iide kastoo aan helo inaan kula soo ordo, aan kuu sheego. Haddaba faa'iidada maxay tahay? Waxaa waaye adduunkan bini aadamka nool wuxuu jecel yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshiisa jeceshahay waxaa waaye inuu daar qurux badan uu dego oo waasice oo nadiif ah oo aad loogu soo shaqeeyo, maasha Allah. Taas haddaad jeceshahay, waa ogahay inaad jeceshahay, laakiin waxaa rabaa inaan kuu faahfaahiyo qaabka aan ku helay gurigaas quruxda badan. Iyo weliba waxaan ku qorsho jiraa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, guriyaal kuwaas ka badan inaan yeesho mustaqbalka dhow biidni Illaahi kariim, ama kan fogba inay milkigay noqdaan, aniga aan iska yeesho. Haddaba marka qaabka aan ku helay kugu dheeraamayo, waa sugaysaa, waa kuu jeedaa, indhaha taagaysaa, dhegahagana way taagan yihiin. Qaabka aan ku helay waxay tahay, suubanaheena sala Allahu calayhi wasalaam wuxuu yidhi, haddaba waa hadal jira oo saxiix ah, akiid ah, laannahu rasuulkeena salawatullahi calayhi wasalaam wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Kalaamku uu sheego ama waxyaabaha uu sheego waa waxyaabo run ah oo Ilaahay agtiisa ka yimid oo waxyi ah. Wuxuu yidhi qofkii akhrista Suuratul Ikhlaas 10 jeer, Ilaahay ayuu guri ugu dhisayaa jannada. Haddaba guryaashan adduunyada waa laga tagay, waa ognahay, laakiin waxaa loo socdaa guryaal. Marka ma rabtaa guryaal fiican inaa heshid oo aad u qurux badan, gasaro waaweyn oo xuurulceyntii iyo fawaakigii wixii dhan ay diyaar ku yihiin intaa nooshahay? 2 daqiiq kugu qaadan mayso. Suuratul Ikhlaas maanta Soomaaliya waxaan aaminsanahay dhammaanteen yaraanteen dugsi inaan soo dhiganay, qof aan ka seenin inuusan jirin. Qofkii aan ka seenin ha barto, waa muhiim. Guri ayaa lagu helaa. Haddii lagu dhaho hadda Soomaali meeshaas ayaa jirto ama hay'adaas ama shirkadaas waxay bixinaysaa guri, dhibkaasaan loo maraa. Waxaa laga yaaba habeenkii saf inaan u galno ilaa ay subaxii inaan taagnaano. Taas way ka fududahay. 2 daqiiqo soo weyse qaado, meel fadhiiso, waqtigaa faadi tahay, waqtiyada moobeelka dhinac iskaga dhig, labadaas 10-kaas suuradood ee Ikhlaas akhri, Ilaahay guri ayuu jannada kugu dhisaa. Fadlan fariintaadna moobeelkaaga ku xanibin, gaarsii qofka aada jeceshahay inuu horumar adduun iyo mid aakhiraba gaaro. Asalaamu calaykum.